Waxaanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa, annagoo ka xun, annagoon ku faraxsaneen, annagoon raalli ka ahayn dadkaygii aan message-ka iyo farriinta aan u dirnay in ay maanta ay ku dhacdo lugooyo. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa marka koowaad. Marka labaad, hundheelkii Baraar ee aynu doonayna inaan carwo ganacsiyadeenna aynu ku qabsanno oo ay soo agaasimeen labada kambani, Yagleel Event Management iyo Family Dollar, waxaa cillad ku timi dhanka farsamada ah iyo maamulka iyo nidaamka meeshii loogu tala galay oo ay sababtay inay kala bateen dadkii loogu tala galay goobta, goobtii oo yaraatay, dadkii oo overcrowd noqday iyo hundheelkii oo goob shaqo noqday. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, waxaa meeshii ka soo baxday inuu hundheelkii Baraar Hotel Hargeysa ee Guuleed Hotel ka soo hor jeeday inay saxmaddii xidhay dhammaan shaqadiisii iyo adeegiisii iyo nidaamkiisii. Taasi waxay sababtay markaa in carwadii aanu dadkayga aanu jecel lahay, hooyooyinkayaga, walaaladayo iyo dhammaan qof kasta oo carwada ka soo qayb gelayey, waxa ay sababtay oo ay tii keentay in ay carwadii inoo qabsoomi weydo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu raaligelin siinaynaa dhammaan hooyooyinkayaga aan xalay seexan iyo intii ka sii horraysay, timeka ilaalinayey, wakhtiga ilaalinayey, saacadda ilaalinayey ee xalay toole 4tii habeennimo kayuga sii galay. Raaligelin buuxdaan marka ka bixinaynaa. Mar labaad, qof kasta oo aanu kaadh ka qaadnay, qof kasta oo aanu diiwaan gelinnay, qof marnaba khasaaraya maaha. Dhac umaanan iman, inima boobayno. Dadkaygii baa tihiin, hooyooyinkaygii baa tihiin, walaaladaya baa tihiin. Nagama suurtoodo dadkaygii aan intaasoo dhan u ballan qaadaynay ama aan u yeedhaynay in aanu dhacno. Meesha nooma taallo, nagamana suurtowdo. Waxaan ku soo ururinayaa, qof kasta oo aanu kaadh ka jarnay, qof kasta oo aanu diiwaan gelinay, waxa uu yeelanayaa tixgelintiisa iyo maxay toolay ictibaarintiisa. Intaa markaa intaa kaga yimaado hawshaas iyo culayskaa inagu dhacay, waanu jecleen dhammaantayo inay idinkuna faa'iidaan, annaguna aanu faa'idno oo aynu kala faa'iidaysanno oo wakhtiga kooban aynu wada joogno kala faa'iidaysanno. Dib ayaan insha Allahu ka soo sheegi doonaa meesha ugu habboon ee aynu ku qabanayno carwo ganacsiyaddeeni ay soo agaasimeen kambaniga Family Dollar iyo Yagleel Event Management. Aad iyo aad iyo aad baynu raali gelinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay raalli ahaada. Dadkaygii baa tihiin, hooyooyinkaygaa tihiin, dadkaygii baa tihiin. Markaas soo dhowaada. Meeshu waa meeshiinnii, meheraddu waa meheradihiinnii, carwadana dad idinkaa linii furay. Raallina ahaada. Errorka iyo cilladda timina waa intaa weeye. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa dadkayga aanu jecel nahay, leexjeclada aanu ka leenahay. Waxaan wada ogsoonnahay maanta wakhtigu adag yahay, wax kastaana uu qaali yahay, in aynu samaynay discount dadkaas tirada intaa leeg ay iskugu yimaadeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba raaligelin buuxdaan ka siinaa dadka iyaga. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaanu aad uga xunnahay carwadii saaka aanu ku qabanaynay hoolka Hotel Baraar oo joojinay ama hakinay markii dadkii aan ugu talagalnay inay meesha ka soo qayb galaan qiyaas ahaan iyo dadka ka soo qayb gala yimiday ay kala bateen tiro ahaan 10 jeer. Taasi waxay keentay inay dadku iscidhiidhiyaan. Arrinkaa aad baan uga xunnahay. Hooyooyinkaa subax hore soo kalahay ee halkaa yimiday inay alaabtaa iibsadaan oo ay nagala soo qayb galaan, iscidhiidhigaa dhacay awgeed, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu dib idiinka soo sheegi doono qof kasta oo tigidh goostay halka aanu goordhow ka dhigayno iyo wuxuu barnaamijka ku dambayn doono. Qofna tigidhkiisii goostay kama khasaarin. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaan raaligelin baanu ka bixinaynaa.